Geelu waa boqorka xoolaha la dhaqdo ee Soomaalida. Magta ayaa lagu bixiyaa iyo yaradka guurka. Waxaa kaloo laga helaa caano iyo cad, iyagoo xagga gaadiidkana ay yihiin kuwa isaga goosha dhulka adag ee qarfaha ah ee gaadiidka kale ku adag. Halkan Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay reer guraaga, laakiin iminka ganacsatada ayaa isku dayeysa inay casriyeeyaan habka geela loo dhaqdo, waxaanay rabaan inay qaybtooda ka helaan suuqa weyn ee caana geela ee caalamka oo hay-adda Qaramada Midoobay ee cuntada iyo beeraha ee FAO ay ku qiyaastay 10 bilyan sannadkii. Geela ayaa meel walba lagu dhaqdaa, magaalooyinka saxmadda ah iyo dhulka hawdka ah labadaba, inkastoo aanay jirin qiyaaso rasmiya oo la hayo. Tan iyo sagaashamaadkii bilowgoodii waxaa la qiyaasay in Somaliland dadkeeda in ku dhow 70% ay xoolaha ku tiirsan yihiin, sida ay sheegtay wasaaradda qorshayntu. Sayladda Hargeysa ayaa ah suuq weyn oo geela lagu kala iibsado. Waxaana Hargeysa maalintii lagu qalaa in ka badan 100 neef, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta sayladdu.
Kii hore dee xoolaha waynu dhaqan jirnay uun, munaafacaadkoodu u yaraan jiray. Iminka laakiin xoolaha munaafacaadkoodu dabadiyo guda wuu ku wanaagsan yahay. Dalka gudihiisana aad baa loogu cunaa. Waxaa laga yaabaa magaaladan habeenkii 100 awr in lagu qalo. Waana la dhoofiyaa geela oo waxaa loo dhoofiyaa Khaliijka iyo magaraysaa Masar iyo waxaa loo dhoofiyaa magaraysaa Suuriya intii aanay burburin. Dhul badan bay xooluhu tagaan moogta. Saylado badan buu leeyahay. Geela iminka meesha jooga ilaa $1000 iyo ilaa $300 inta udhaxaysu noqonaya.
Laakiin dadka qaar kuma qanacsanaa sida wax loogu kala iibsado sayladda Hargeysa, gaar ahaanna haweenka ganacsatada ah.
Annaga waa nalaga amaahdaa, nalama siiyo. Dee wallaahi waanoonu iska wanaagsanay, laakiin xooluhu naguma soo noqdaan haddaan dadkaa xoolaha keenannahay annagu. Waana dhaqan yacnihii hirgalayoo dadkan xoolaha iibiya ay hirgeliyeen oo iska dhaqana, oo haddaad ka fadhiisatana meel kaloo tagta aanad hayno. Annaga dee warshada nooma fura oo dan baa timi, warshada nooma fura. Haddii biidinkeeda leeyahay meelo kale kuma xidhnin aan Ilaahay ahayn.
Waxaa tartiib tartiib isu soo beddelaya habkii hore ee geela loo dhaqan jiray, waxaana iminka bilowday dadaal cusub oo ay horseed ka yihiin ganacsatadu, sida Ramad iyo Galool oo ah sharikad geela lagu dhaqo oo ku taalla duleedka Hargeysa. Waxaanay caanahooda u iibgeeyaan magaalada, iyagoo xoolahana ka iibiya kawaanada hilibka ee Hargeysa. Waxaannu iminka joognaa xeradii geela. Waa wakhtigii geela la maalayay, waa fiidadow. Marka waxaan rabaa in dadka iminka geela inta badan aan arag ee ama qurbaa jooga ama magaalooyinka jooga ee Soomaalida aan xusuusiyo saddex qodob oo ay tahay inaad ogaato markaad geela maalayso.
Marka aad doonayso geel inaad maasho, saddex shay baa muhiim ah. Hasha aad doonaysa inaad caanaha ka maasho waa inaad soo daysaa neefkeedii, waa inay oggolaataa inay caana ku siiso. Godol baa la yidhahdaa. Marka hashaasi waa la godlay. Marka ay godlato, waxaa loo baahan yahay hashaas in qof yaqaana sida caanaha looga lisaa inuu liso. Intaa marka la helo, hashaasi waxa weeyaan waxaad ka lisaysaa dhiilka caanaha.
Haddaba geelu sida noolaha kale ee Geeska Afrika waxaa la soo gudboonaaday cawaaqibka ka dhashay isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya ee dhulka Soomaalida ka taagnaa dhowaan. Sida ay sheegtay warbixin ay ka soo saareen arrimaha cimilada Oxfam 2017-kii, waxay sheegeen in isbeddelka cimiladu xaaladda Afrikada Bari uu uga sii dari doono.